Xisbiga Kulmiyo.
Bulshada Somaliland aday kuu sitaan dhammaan, aday kuu sara kacaan, aday kuu sacabtumaane Kulmiyo.
Aad iyo aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Iyagana waxaanu leenahay soo dhowaada. Ilaahay baa mahad leh idinku soo nabad celiyey, yacni gurigiinnii, waddankiinnii, caasimaddiinnii, xisbigiinnii. Maanta yacni idinka oo safar dheer soo galay, waxaanu leenahay runtii soo dhowaada, leenahay aad iyo aad soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Idinkana waxaanu leenahay sidaa u timaadeen ee wanaagsan ee muxuu ahaa quruxda badan, aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa dhammaan taageerasha reer Kulmiye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam, amaa bacd. Marka hore waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta xisbiga, taageerayaasha xisbiga, mudanayaal iyo marwooyinba, sida qiimaha iyo qaayaha le loogu soo dhoweeyey madaarkan aanu ka soo degnay iminka. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya sida u wanaagsane noogu soo dhoweyseen. Sidaa uu Axmed Muumin sheegay, 27 maalmood ayaanu maqnayn. Runtii daal fara badan baa iminka nahaya oo aanay cidina qiyaasi karaynin. Intii aanu meesha tagnayba wax nasashaa maanaan arag. Orod iyo maaratoon baanu ku jirnay, guure iyo galab carrow haddaa maqli jirteen uu noo soo dhammaaday. Subax inta la baxo afarta la soo noqdo aroornimo. Hawl badan fara badan fara badan baanu ka soo qabannay carriga Ingiriiska. Hawshaa faraha badanna waxaa keenay miisaanka iyo xoogga iyo faraha dadka Kulmiye ee carrigaa ku nool ayaa keenay, oo meel waliba iskeed ama gobol waloonu tagnayba uu iskii isugu filaa. Oo dadkiisa haddaad eegto, taageerayaasha, hawshiisa, taasaa keentay in gobol walba aanu gaarkiisa u tagno. Waxaanu u mahadnaqaynaa mas-uuliyiintii reer UK oo dhan, anoon kala qaadqaadaynin, hadday guddidii fulinta tahay, hadday tahay madaxdii laamaha, hadday tahay taageerayaashii, sidii wanaagsanaydii noo soo dhoweyn, isla markaana sidii quruxda badnayd ee hagar la'aanta ahayd ee ay noola shaqeeyeen.
Waftigan uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad xisbigu, muddo 4 asbuuca baan u joognay waddanka UK. Runtii halkaa waxaan u tegnay shaqaba xisbi bay ahayd. Howlihii halkaan u tegnay runtii si wanaagsan bay noogu soo qarsoomeen. Ilaahay mahaddii dalkii baan dib ugu soo noqonnay annagoo nabad qabna. Shaqooyinkii aan u tegnay iyo hawlihii aan soo qabannay kolley waxaa faahfaahin doonaa guddoomiye ku-xigeenkaan u dhaafi doonaa. Laakiin waxaan markaanu halkaa tegnay aanu ku soo aragnay dad reer Somaliland ee halkaa jooga. Runtii waa dad u heelan waxqabadka dalkooga siday wax ugu qaban lahaayeen, dadaal badanna runtii ugu jira. Dadku dee sida halkan baba asxaab la kala yahay oo xisbiyada oo la kala taageersan yahay. Midnimada guud ee Somalilandna way wada ilaalinayaan. Asxaabta lagu kala jirana qolo walba xisbigeega ayay dee taageersan tahay. Halkaa runtii annagu dee xisbiga xaakinka talada dalka haya. Intii aanu joognay gobollada iyo degmooyinka dalka UK oo dhawaan marnay, shaqo wanaagsan bay runtii hayaan. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyihii iyo guddidii laamaha sida wanaagsan ay u shaqaynayeen iyo sida wanaagsan ay runtii noo soo dhoweeyeenba. Waxaa kaloo u mahad celinayaa runtii soo dhoweynta milgaha leh ee guddoomiyuhu hogaaminayo ee iyadna aan kala kulannay halkan iminkaan taagannahay. Saxaafaddana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin.